Waxaa lagu jiraa xaalad adag, raxmadda Eebbe iyo roobkuna Hargeysa waxay uga da'ayaan si xidhiidh ah. Balse Jaamac Cismaan Cabdi isaguma haysto hoyga bodogo ah duruufaha kala gedisan, oo hoygiisu waa halkan uu fadhiyo goor waliba. Jaamac dayaca waxaa u raaca xanuun dhinaca dhimirka ah oo ku dhacay markii xaalado adagi ay la soo darseen isaga iyo qoyskiisa. Haddaba Hoodo Garays oo baraha bulshada ku baahisay xaaladda iyo xogta naxdinta badan ee Jaamac ayaa ka warantay xaaladda Jaamac iyo sidoo kale sida uu hadda u nool yahay, iyadoona bulshada u dirtay fariin ah inay wax soo gaadhsiiyaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kula wadaagaynaa bulshooyinka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah xaaladda Jaamac Cismaan Cabdi oo ah wiil maaragtay xanuunsan, agoonna ah, hooyadiina maxaan ku dhahdaa ayay ka mid tahay kumanaan Soomaali ah oo ku godoonsan waddanka Yeman. Jaamac wuxuu inooga baahan yahay garab istaag, gargaar iyo inaynu noloshiisa wax ka bedelno. Halkan aynu ku sugannahay waa daaradii yaraantiisii Jaamac ku soo koray, oo runtii dee aad arkaysaan inaanay waxba ka dhisnayn, ay igaga cidlaa tahay. Jaamac nin baa isku dayey, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, inuu caawiyo oo dhagaxaan rogay iminka daaradda dhex yaalla ee keliya. Ninkiina Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay, wuu geeriyooday. Waxaan halkan bulshooyinka Soomaalida iyo barbaartaba ugu soo gudbinayaa inay xaaladda Jaamac kasoo qayb qaataan, islamarkaana Jaamac uu u baahan yahay hoy iyo maaragtay gabood. Xalay wixii roob da'ayey Jaamaca korkiisay ku qaadeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala innagana haynaga abaalmariyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshada kasoo jawaabtay. Inta kalena waxaan leeyahay, macnaha adduunkaa wax laysugu yahay, Ilaahayna markaynu inagu isu naxno ayuu inoo naxariisanayaa subxaana watacaala. Sidaynu wada ognahay, waxaynu ku jirnaa bishii naxariista iyo dembi dhaafka. Bishan barakaysan ee Ramadaan aynu kasoo qayb qaadano si fadliga sadaqadaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagana inoogaga leexiyo waxyaabo badan oo sadaqadu xataa cimrigay dheeraysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu bulshada Soomaalida kuwii baaqan kasoo jawaabo ka dhigo. Marka laga reebo duruufta kale iyo baahiyaha ku hareeraysan, waxa uu dheer uu yahay nin uu xanuunsanayo maskixiyan. Jaamac wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Jaamac wuxuu u baahan yahay in hoy loo dhiso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu watacaala inuu naga dhigo kuwo Jaamac wax badan ku tara, kuwo Jaamac fadhiga uga kaca, kuwo Jaamac arrintan iyo xaaladda adag ee ku taagan kasoo jawaaba oo u dabqada.
Walaalayaal, dhammaanteen aynu u naxariisanno waxna tarno Jaamac si innagana Alla inoogu naxariisto. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Sahan TV, Hargeysa.